الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 210 suurat lbaqara. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacala: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fi dulalin min alghamaami walmalaa'ika waqudiya alamru wa ila allahi turjacu lumuur. Waxaa loo hanjabayaa nimankii la kari waayey, nimankii la kari waayey aada loo waaniyey, si walba loola hadlee la kari waayey, kuwaasaa loo hanjabaya. Hal yanduruuna, mayay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum, inuu u yimaado mooye, allahu alle inuu u yimaado mooye wax kale miyay sugayaan? Fii dulalin, dallaayado dhexdood inuu ugu yimaado oo min alghamaami daruur ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii inay timaado mooye wax kale miyay sugayaan? Oo waqudiya, la xukmiyo, al-amru, arrinka la xukmiyo, taa mooye wax kale ma sugayaan? Wa ilallahi, xagga alla baana turjacu loo celin doonaa, al umuuru, arrimaha loo celin doonaa. Waa hanjabaad weeye oo waxaa la leeyahay hadday wax walba lagu kari waayey, si walba loola hadlo loo waaniyey, ma wax kale unbay sugayaan inuu imaanshaha Ilaahay mooye wax kale miyay sugayaan? Oo wuxuu ku imaanayaa fii dulalin. Dulalka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ku hadheeya dallaayadaha, baalaha macnaha qoraxda la iska xijiyo iyo wax kasta oo macnaha hadh kuu noqda ayaa la yidhaahdaa dulla la yidhaahdaa, jamcuna waa dulal. Marka taasuu ku imaanaya Rabbi subxaana wa tacaala oo daruur ah. Malaa'igta imaanshaheeda mooye wax kale miyay sugayaan? Macnaha Rabbi wuxuu u imaanayaa inuu addoommadiisa kala xukumo oo u kala garsooro oo u kala garqaado. Waa maalinta qiyaamada inay qiyaama dhacdo oo Rabbi subxaana wa tacaala yimaado oo la kala xukumo oo ninkii gar lahaana gartiisa la siiyo, kii gardarnaana gardarradiisa lagu xukumo mooyaane ma wax kalay sugaya? Waxay sugaanba soo intaa maaha imaanshaha Ilaahay uu u yimaado kala bixinta addoommada iyo malaa'igta imaanshaheeda, ilaan malaa'igtuna way imaanay, iyo arrinkii in la xukumo. Intaan bay sugaya, wax kale hadda ma sugaya. Way maana xaggaa loo baan arrimaha loo celin doona. Wuxuu faa'iideynayaa marka oo laga faa'iidaysanayaa aayadda, waxay faa'iideynaysaa sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah, sifaatul afcaal bay ka mid tahay oo Ilaahay doonidiisa iyo mashii'adiisay ku xidhantah. Waa imaanshaha, markuu doonuu imaan, markuu doonana Ilahay ma imaanayo subxana wa tacala. Imaanshaha uu imaanayana waa sifo Ilaahay sifaatkiisa ka midoo sida uu u imaanayo si aan anagu fahmayna ma ah, naloomana sheegin, laakiin waxaan rumaysanahay waa si Ilaahay u qalanta subxana wa tacala, cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma. Majii'una waa majii' xaqiiqiya, imaansho xaqiiqiya wey, sida Qur-aanka meelo kale Ilahay ku sheegay subxana wa tacala: wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan. Alle ayaa iman, malaa'igtuna way iman iyagoo safsaf. Sax ma aha in aayadda la yidhaahdo hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allah, ila an ya'tiyahum amrullahi, oo imaanshaha Ilaahay amarkiisa imaanaya lagu fasiraayo, sax maaha. Ta'wiilkaasi waxaa qaba mubtadicada, ashaacirada iyo muctasilada iyo jahmiyada iyo baa ta'wiilkaa iska leh. Ahlusunna waljamaca iyo salafka ma laha ta'wiilkaas. Imaanshaha Ilaahay baa imaanaya, laakiin waa si u qalanta Ilahay subxana wa tacala, khalqigiisana uusan shabihin. Waynoo imaan doontaa aayad ay meelay ka maraan ayna helayninoo hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Malaa'igtii, amarka aayaadka Ilahay qaarkood, alla imaanshihiisa, intaasaa la isdaba dhigay. Marka imaanshaha Ilahay waa xaqiiqi. Rabbi subxana wa tacala qaabku imaanayana ma garanayna, isagaa gar Rabbi subxana wa tacala, laakiin inuu imaan buu noo sheegay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allahu, alle inuu u yimaado mooye wax kale miyay sugayaan? Fii dulalin, dallaayado dhexdood inuu ugu yimaado oo min alghamaami, daruur ah, yacni daruur sida dallaayadaha oo kaleeta ah ayuu ku imaanayaa. Intaa ka badan ma garanayo, laakiin intaa waan rumaynaynaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado mooyaane miyay.
Wax kale sugaya oo waqudiya la xukumo, alamru arrinka la xukumo, addoommada la kala saaro, loo kala garsooro. Wa ilallahi xagga Ilaahay baana turjacu loo celinaya alumuuru arrimuhu loo celinaya, arrimuhuna xagga Ilaahay baa loo celinoo isaga ayaa Rabbi subxaana wa tacaala go'aan ka gaadhi wey macnaha. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu faina Allaha shadiid lciqaab. Sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii waxaad weydiisaa, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisa aayaan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, bayinatin oo cad. Waa markaan kamta istifhaamiye ka dhigay ama khabariye ka dhigo, kam in badan ayaanu aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, bayinatin oo cad. Waman yubadil ruuxii badela nicmat Allah, nicmada Ilaahay ruuxii bedela, min bacdi maa jaa'athu markay u timid kadib, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay way adagta. Reer Bani Israa'iil weydiiyo, imisa aayadood baanu siinay ama in badan oo aayada ah ayaanu siinay oo weliba cadcad. Aayadaha cadcadi waa kuwana horey kusoo marnay oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa aayadihii faraha badnaa ee la siiyey, ushii ay ka mid tahay masalan waxa weeye gacantii ay ka mid tahay, dhagixii loo dilaaciyey ay ka mid tahay, macnaha waxa maaratay yani aayadihii faraha badnaa ee nooca ahaa ee reer Bani Israiil la siiyey. Imise aayadood baan siino wax tusta oo wax u caddaynaysa oo xaqa tusaysa, laakiin waa la kari waayay. Nicmada Ilaahay ruuxii bedela oo nicmada waxaa laguu siiyey inaad ka mahad celiso, shukrigii iyo mahadcelintii haddaad kufri iyo gaalnimo ku beddesho, waxaad ogaanaysaa Allah subxaana wa tacaala ciqaabtiisu way darantay. Waxaa kuu laaban in la ciqaabo wey macna, in Rabbi ku ciqaabo, adduunkana ku ciqaabo, aakhirana ku ciqaabo, taan baad sugi. Nicmo Ilahay inta lagu siiyey haddaad beddesho ood kufri iyo gaalnimo iyo qooq iyo kibir ku beddesho, adiga wey saas macna. Waman sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisa ayaanu aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, bayinatin oo cad. Imise aayadoodoo cad baanu siinay. Waman yubadil ruuxii bedela nicmat Allah, nicmada Ilaahay ruuxii bedela, min bacdi maa jaa'athu markay u timid kadib, nicmadii ruuxii bedelo kufri iyo qooq iyo Ilaahay oo laysku taago iyo xaqii oo lala dagaalamo ruuxii ku kacay, taa way bedeliduye, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag badan tahay, miday adag tahay oo daran tahay wey Rabbi subxana wa tacala. Yani waxaa loola jeedaa Rabbi wuu ciqaabi oo ciqaab daran buu ciqaabi wey macana. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid wey. Haddaad kufridaan oo nicmada bedelkeeda ah macnaha, cadaabkaygu waa daran yahay bu Rabbi subxana wa tacala. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey addunyaa ee liidnaanta badnayd. Wayaskharuuna way jeesjeesaan, min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwa ittaqow cabsaday ayaa fawqahum dushooda a yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Wallahu allana yarsuqu wuu irsaaqi man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu yuu irsaaqaya Alla subxana wa tacala, isagoon u tirinin oon u xisaabinin baa la siinaya wax macnaha waxa weeyaan ku filan iyo ka badan. Tani waxa weeye gaaladu nolol kale ma rumaysnaa, maadaama nolosha adduunyadu un ay rumaysan yihiin, ayadaasaa loo qurxiyey. Oo yaa u qurxiyey? Shaydaan baa qurxiyey. La usayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin waa kii ku dhaartay, walle inaan dhulka u qurxin. Dhulkaan u qurxin macnaha waxa weeye adduunyadaan u qurxin wey, xoolaha iyo carruurta iyo guryaha iyo gaadiidka iyo xaasaska iyo waxyaabahaasaa laysu qurxinaya. Waxa laysu qurxinaya wataa. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa waalbaniin baa inoo imaan doonta fi suurati Ali Cimraan baan ku gaari doona waxyaalaha laysu qurxiyey adduunyada, halkaasaan faahfaahinteeda lagu tegey. Laakiin adduunyadii baa loo qurxiyey gaalada, iyadaa unbay u nool yihiinoo ku nool yihiin, wax kaleeto ay ka shaqaynayaan maba jirto, taa unbay daba socdaanoo daba ordayaan. Ayib, ayada unbayna ku xasiloon yihiinoo ku degan yihiin. Nolol aakhara iyagu isma yaqaanaan wey macnaha. Waa u tegi doonaa. Allah subxaana wa tacala isagu leeyahay ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha. La kulanka Ilaahay ruuxaan rumaysnayn adduunyadanu ku xasili oo.
Ku noqoni oo ku qanci, ayada waxaan ahayn oo u shaqaysanna mama jirtaba. Iyadu macnaha waqtigiisoo dhan qaadanaysa way macnaha, maxaa la kulan Ilahay wuunasan rumaysnayn. Marka kuwa gaaloobay noloshan liidata ee adduunye ayaa loo qurxiyey, waxayna ku jeesjeesaan dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniintay ku jeesjeesaan, macnaha yani waxay ku jeesjeesayaan dhaqankooda, diintooday ku jeesjeesayaan, yani way ku ciyaarayaan, sidaasaa la leeyahay macnaha. Ha ku jeesjeeseene, laakiin jeesjeeskoodu maaha inay ka fiican yihiin, kama ay fiicna. Maalinta qiyaamada oo Rabbi addoommadiisa kala xugmin doono, maalinkaa waxaa sarreeya dadka mu'miniintaabaa sarreeya. Oo say ku sarreeyaan? Boos ahaana ayagaa sarreeya, maxaa yeelay kuwana waa aclaa ciliyiin, meesha ugu sarraysay joogaan, kuwana asfala saafiliin bay jiraan oo meesha ugu hoosaysay jiraan. Marka fawqahum way ka sarreeyaan, xagga sharaf ahaanna waa ka sarreeyaanoo kuwana Ilaahay barwaaqadiisii iyo naxariistiisii bay dabaalanayaan, kuwana ciqaab Ilahay bay ku jiraan subxana wa tacala. Marka kuwaasaa ka sarreeya, mu'miniinta ayaa ka sarreeya. Allana wuxuu ku irsaaqayaa cidduu doono, yani bikayri xisaabin buu irsaaqaya. Adduunka Rabbi subxaana wa tacaala ruuxuu rabo wuu furi, aakharana Rabbi wuxuu irsaaqi subxaana wa tacala addoommadiisa isagoon u xisaabinin ayaa macnaha la siin wey. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey addunyaa ee liidnaanta badnayd. Waa middan aynu ku noolnahay. Ruuxu hadduu dhaqankaas qaato, macnaheedu waxa weeyaan gaaladii buu shabahayo, adduunye uun inay u noolaadaan gaalada lagu yaqaana. Laakiin ruuxa mu'minkaa adduunyada waxaa kala weyn aakhara kala weyn, saas way macnaha. Wayaskharuuna way jeesjeesaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu rumeeyey, yacni aflagaado iyo cay iyo quursi ay quursanayaan iyo yani waxa weeyaan inay macnaha waxa weeyaan ay aflagaadeeyaan, taas ayay samaynayaanoo dhaqan waa wey macnaha. Waaladiina kuwa ittaqow cabsaday oo Rabbi ka cabsaday, cadaabkiisa iska dhowray, ayaa fawqahum dushooda ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wallahu allana yarzuqu wuu irsaaqi man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu irsaaqaya Alla subxana wa tacala, xisaab la'aan. Kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad bay ahaayeen waaxidatan oo mid ah. Fakhtalafuu, halkaas soo geli, way iskhilaafeen. Waagii hore hal koox unbay ahaayeenoo isku diin oo isku caqiida, isku dhinac u wada jeeda. Fakhtalafuu, dhexdan markii la joogay iskhilaafeen. Fabacata Allahu, Allah markaa soo diray oo soo bixiyey, Allahu alle wuxuu soo bixiyey annabiyiina, nebiyadiibuu soo bixiyey, mubashiriina iyagoo bishaaraynaya, wa mundiriina iyagoo digaya. Xaalo ay bishaaraynayaan oo digayaan ayuu Alla soo saaray. Wa anzala wuu dejiyey Alle macahum la jirankooda, nebiyada la jirankooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kutubtii buu soo dejiyey, bilxaqi xaq iyadoo wadata, xaalo ay xaq ku dheehan tahay oo xaq wadato. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaxkuma kutubtu in ama kitaabku inuu kala xukumo daraaddeed baynannaasi dadka dhexdooda inuu kala xukumo, u kala garsooro, fii maa shay dhexdii inuu ku kala xukumo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Waxay isku haystaan oy ku muransan yihiin oy ku qaybsan yihiin inuu kitaabku ku kala bixiyo daraaddeed baa loo soo dejiyey. Wama ikhtalafa ismana khilaafin fiihi kitaabka dhexdiisa ila aladiina kuwii mooye, cid kale iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii mooye uutuu la siiyey kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey unbaa isku khilaafay. Min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu kuwii cadcaddaa, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib unbay isku khilaafeen kitaabka. Oo maxay isu khilaafeen? Bagyan, gardarro daraaddeed bay isu khilaafeen, baynahum oo dhexdooda ah, gardarro darteed oo dhexdooda ah bay isu khilaafeen iyo xasad. Fahada Allahu alle ayaa hanuuniyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyey limaa shay buu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay iskhilaafeen fiihi dhexdiisa ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaqa ah, biidnihi idankiisiiyo ogolaanshihiisuuna Rabbi ku hanuuniyey. Wallahu allana yahdi wuu hanuunin man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid xaggiibu waaxida. Waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi Nebi Nuux iyo Aadam waxaa u dhexeeyey 10 qarni baa udhexeeyey. Nebi Aadam oo aabbaheen ah iyo Nebi Nuux soo diridiisii waxaa u dhexaysay 10 qarni, 1000 sano wey. 10-kaas sano dadku waxay ku sugnaayeen, waxaan u yidhaha yani 10-kaa qarni Dadku waxay ku sugnaayeen diintii Ilaahay uu soo dejiyey, xaq bay wada haysteen, hal koox bay ahaayeen, tawxiid bay ku dhaqmayay haysteen oo noloshooda ku salaysnayd. 10-kaas sano markii ay 10-kaa qarni markay dhammaatay baa marka dadkii iskhilaafeen. Shaydaan baa ka dhex faa'iidaystay, qaar buu shaydaan luunsaday. Halkaasaa waxaa soo baxday marka qaar tawxiidkii ka leexday oo gaalnimo u leexday oo daacadii Ilaahay ka leexdayoo macsiyo iyo dembi u leexday. Kuwaa markii la helay buu marka Ilaahay rususha soo diray, nebiyadii baa la soo diray. Oo yaa ugu horreeyey markaa? Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Waa ka xadiidka dheere, xadiidu shafaaca, markay Nebi Nuux u tegayaan dadku ay ku leeyihiin rasuul Ilaahay soo dira, kii ugu horreeyey baa tahay. Waa bacda alikhtilaaf, markii khilaafku bini aadamka dhex yimid dhexdiisa, nebi rasuulkii ugu horreeyey loo soo diray Nebi Nuux buu ah. Rususha saasaa loo soo diray. Marka midnimadii tawxiidka lagu midaysnaa oo khayrka lagu midaysnaa oo diinta Ilaahay lagu midaysnaa, markii qola ay garab martoy fallaagowday ayaa marka waxaa soo Ilaahay uu soo diray nebiyaduu soo diray. Nebiyada waxaa loola soo diray bishaaro iyo inay bishaareeyaan oo dadkii xaqa qaatana loo bishaareeyo, xaqa kuwii diidana loo digo oo cadaab Ilahay looga digo. Arrinkaasay la yimaadeen. Nebiyada kutubna waa la soo raaciyo, waa lala soo dejiyey. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Ma in la dhudhunkado mise in la barakaysto? Maya, liyaxkuma bayna annaas, dadkan ishaysta ee nin walba leeyahay anaa gar leh, kii tawxiidka ku sugnaana uu leeyahay anaa saxsan, kii shirkiga ku sugnaaya dhagaxa caabudayana uu leeyahay anaa saxsan, dadkan inuu kitaabku kala saaro oo kala xukumo baa loogu talagalay. Liyaxkuma bayna annaas fiima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen oo isku haysteen inuu kala garsooro oo kooda khaldanna loo sheego waad khaldanta, ka saxsanna loo sheego waad saxsanta. Kitaabka saasaa loo soo dejiyo, nebiyadana loo soo diray. Markaa kadib kitaabka iskuma khilaafin markay aayaadkiisii la caddeeyey kadib kuwii la siiyey mooye cid kale iskumaba khilaafin. Kuwa fallaagoobay ee xaqa ka leexday markii kitaabka u yimi soo looma baahnay inay soo noqdaan oo xaqa u hoggaansamaan oo madax adaygoodii iyo baatilkii horey ku sugnayn ka soo noqdaan? Lama helin. Kuwii la siiyey laftoodii baa isku khilaafay oo ku kala jabay, ayagaa isku khilaafay. Waa markay aayadaha cadcad u yimaadeen kadib, aayada xaqa u caddeeya oo wax u kala qeexa oo u kala bayaaniya markay heleen kadib bay iskhilaafeen. Waxaa la rabay caddayntu markay timaado khilaafku inuu meesha ka baxo. Idan saas weeye, jahli baa keena in la iskhilaafo, laakiin cilmigu wuxuu keenaa iyo caddayntu in la midoobo oo xaqa lagu midoobo. Laakiin ayaga caddayntii baaba uga dartayoo caddayntii markii loo caddeeyey ba iskhilaafeenba kuwii kitaabka la siiyey. Yani xumaantooda marka la cabiri kuwaa unbaa iskhilaafay. Maxay isu khilaafeen marka? Jahli uma geyninoo la garayo wixii waa caddaaday. Waxay isu khilaafeen uun baqyan baynahum, waa xadgudub iyo gardarro daraaddeed iyo xaasidnimo ayagu ay isxasdayaan baa u geysay. Saas macnaa, ma hebel baan raaci oo makoo xiblaan raaci oo makoo xiblaan aniga xaqa iga haysa, ma suuroobi karto, weligay baana raacaynin. Halkaasuu ku dhuftay. War xaqii waa kan waa caddaaday, nin loogama taga xaqii, xaqa raaca maya. Baqyan baynahum waa xadgudub markaas iyo xaasidnimo iyo gardarro ayagu ay ismaagan yihiin oo isu jeedaan daraaddeed unbay isu khilaafeen, wa ilaa xaqii waa caddaaday. Saas way macnaha. Markay iskhilaafeen kadib oo iyagii kala jabeen ayaa Ilaahay wixii ay iyagu isku khilaafeen oo ka leexdeen ee hanuunka iyo xaqa ahaa wuxuu Rabbi waafajiyey oo ku hanuuniyey dadkii Nebi Maxamed rumeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnihi. Hanuunkii iyo khayrkii iyagu ay garab mareen yaa lagu hanuuniyey? Kuwa Nebi Maxamed rumeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadda nebiga ayaa lagu hanuuniyey ee nebiga raacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasaa layna baraya oo arrimaha ay isku khilaafeen ee ummadda lagu hanuuniye waxaa ka mid ah sida xadiiska nebiga kusoo aroray sal lay slam, maalinta jumcada oo kaleeto. Maalinta jumcada ah Yahuudi way diiday, Nasaarana way diiday. Yahuudi sabtiday qaadatay, Nasaaraduna axadday qaadatay. Maalinta jumcadana maalmaha ugu fadli badan, khayrkii labadooduba ay ka lumeen Ilahay ummaddan uu siiyey. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa kaan soo marnay inay yidhaahdeen yahuudi buu ahaa, Nasaarana ay yidhaahdeen nasaaru ahaa. Labadaba waxaa la yidhi midna ma ahee xaniifan muslimo. Soo ma hanuunka ay ka lumeen ee innaga laynagu hanuuniyey kaana kana ka mid.
Waxaa ka mid a Nebi Ciise calayhi salaam. Nasaarana waxay tidhi yacni waa wiil Ilaahay ama waaba ilaah. Yahuudina waxayba tidhi waaba garacba, iska dhaafa inuu ilaah yahay, waaba garacba, sharciba kuma dhalanin bay dheh. Xaqa ay labadooduba ka lumeen Ilaahay ummaddanuu ku hanuuniyey. Garac meehe, sharciguu ku dhashay. Marka labaadna waa rasuul Ilaahay oo waa nebi, laakiin wiil Ilaahayna maaha, Ilaahayna maaha. Soomaalitaan xaqii markaa laga lumiyey iyo kuwani ka habaabeen oo dhan Ilaahay ummaddanuu ku hanuuniyey subxana wa tacala. Masaa'il fara badan oo noocaas oo kale ah, qibladaa ka mid. Qolo bari bay aaday, qolona galbeed bay aaday. Qibladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee xaqa ahaydna ummaddanuu Ilahay siiyey, sooma? Wahaakada, sidaas weeyaanoo wixii iyagu ay garab mareen xaq ahaay oo dhan ummaddanuu Ilahay subxana wa tacala ku galladaystay. Saas wey macnaha. Kaana waxay ahaadeen annaasu dadku waxay ahaayeen horaantii wey ummatan ummad bay ahaayeen, koox bay ahaayeen, waaxidatan oo mid ah, isku mabda'a, isku caqiidaa, isku akhlaaqa, isku diinay ahaayeen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Waa qiraa'ada Ubay ibnu Kacb iyo Cabdullahi bn Mascuud. Ikhtalafuu, fakhtalafuu, way iskhilaafeen oo shirki baa soo dhex galay, shaydaan baa ka dhex faaidaystay, qaar buu la tegay oo lunsaday. Haddii dee qolo la lunsado oo jidka ay ka habowdo waa la isqabsan, muran baa marka yimid. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fabacata Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo saaray marka annabiyiina, nebiyadii buu soo saaray, mubashiriina xaale ay yihiin kuwa bishaaraynayo dadka xaqa raaca ay u bishaaraynayaan janno Ilahay naxariistiisa, wa mundiriina xaale ay yihiin kuwa digaya oo dadka xaqa ka leexda ay uga digayaan cadaab Ilahay iyo ciqaabtiisa. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey Alle, macahum la jirankooda, alkitaaba, kutubtii buu soo dejiyey, waa jinsi, kutubtii buu soo dejiyey, bilxaqi, iyadoo xaq wadata. Kutubta kitaabkii ugu horreeyey ilaa ka ugu dambeeya soo wada gelay. Maxaa loo soo dejiyey kutubta? Liyaxkuma, inuu kala saaro daraaddeed, inuu xukumo bayna annaasi, dadka dhexdooda inuu xukumo u kala garsooro daraaddeed baa loo soo dejiyey. Fiihi maa shay dhexdii inuu ku kala xukumo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiis. Waxay isku khilaafeen oo isku diideen oo isku qabsadeen oo dhan inuu isagu kala saaro, leanna Ilahay xaggiisuu ka yimi, sooma? Isagaa qeexaya, caddaynaya. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, xaqa dhexdiisa ama kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey, kuwii la siiyey mooye cid kale iskuma khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib bay isku khilaafeen, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Dami wey aayadihii cadcaddaa. Markii kitaabkii markii la siiyey aayadihiisii cadcaddaana u yimaadeen bay khilaaf hor la iskhilaafeen. Hor maxaad isu khilaafaysaa? Waxi waaba la caddeeyey, Ilaahay baaba idin kala garsooday oo xaqii caddeeyey, maxaad isu khilaafaysaan? Marka waa xumaan tii hore kaba sii daranba. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey kitaabka, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa kadib, aayadihii cadcaddaa. Marka maxay isu khilaafeen? Bagiyan, yacni gardarro darteed, baynahum, dhexdooda ah, gardarro dhexdooda isgardaraysanaya, iyagu isu jeedaan oo ismaagan yihiin. Ilaan Rabbi ka cabsiya, rag iska celi meel ma wada galaan. Mar haddaad hebel u jeedo, xaq ujeed ma tid. Marka markan xaqu caddaaday, waxay xaqa ayna u raacaynin hebel baa wato, wey wax hebel watana anigu ma rabo, saas way macnaha. Marka taa gardaraa la dhahayo hebel baan u jeedaa weeye, xaq kaa qarsoomay ma jiro, waa uu ka soo markaas macnaha. Ayib, fahada Allahu, Alla wuxuu hanuuniyey, alladiina kuwii buu hanuuniyey, aamanuu rumeeyey, limaa Muxamed nebigu dadka rumeeyey, Nebi Maxamed sal alay slam iyo kitaabkiisa dadka rumeeyey wuxuu ku hanuuniyey Alle, limaa shaygii buu ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay isku khilaafeen kuwii hore, fiihi dhexdiisa ay isku khilaafeen, oo min alxaqi, xaq ku xaq ah, biidnihi, idankiisuuna Alle ku hanuuniyey oo ku waafajiyey. Waa Ilaahay ogolaanshihiisa wey, cilmigiisa wey, doonid Ilahay wey. Wallahu Allana yahdii wuu hanuunini, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, jid xaggiisuu ku hanuunaya, mustaqiimin oo toosan, oo Rabbi waa waafajinta Ilahay baa iskale wey macna. Nabigeena sal lay wasalam waxaa sugan salaatuleylka habeenkii markuu ka soo kaco inuu odhan jiray: Allahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi walshahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Saqda dhexe habeenkii nabigu ku ducaysan jiray sal lay slam. Ilah wixii laysku khilaafay intuu asmaada ku tawasulo Ilahi subxaana wa tacaala buu wuxuu odhan jiray: Ilah, wixii laysku khilaafay xaqiisa igu hanuuni oo jidka toosan Ilaah igu hanuuni. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sal lay slam. In lagu ducaystaa fiican, waa ducaa aad u qiimo badan wey macna. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khaluu min qablikum.
Am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum, uusan idiin imaanin, iyadoo uusa aysan idiin imaanin, mathalu ladiina, kuwii xaalkooda, khalow tegay, min qablikum, hortiin, kuwii hortiin tegey xaalkoodii iyo arrinkoodii oo kale isagoon idiin imaanin inaad janno iska gelaysaan miyadlata? Oo muxuu ahaa xaalka u yimid kuwa naga horreeyey? Waat masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, xaalad baas leh, waaldaraa'u, iyo xaalad dhibaato leh baa taabatay. Wa zulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alrasuulu, rasuulkii ilaa uu ka yidhaahdo, iyo waladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, macahu, la jirankiisa, ilaa ay ka yidhaahdeen: mataa, goorma ayuu ahaaday, nasrullah, hiilada Ilahay waa goorma, Ilahay gargaarkiisu goormuu imaanaya? Alaa hooyay baa la yidhi, ina nasrallahi, alle nasrigiisa iyo hiiladiisu, qariibu, waa dhow, ma foga, hadda degsanina way macnaa, iska suga. Ayib, tani waxay ina baraysaa sunno rabbaani ah, sunno kawni ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaqo addoommadiisa. Caadaw caadadaasi waxay tahay ama sunnadaasi, addoommadu hadday yidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay, in la imtixaano, cadowgooda lagu imtixaano, adduunyadooda lagu imtixaano, faqri lagu imtixaano, gaajo lagu imtixaano, yacni waxa weeyaan nabadgelyo darro lagu imtixaano, caafimaad darro lagu imtixaano. In la imtixaano ruuxii yidhaahda mu'min baane oo iimaan sheegtaa waa sunno Ilahi. Kuwii naga horreeyena jidkaa waa la mariyey, innagana waa layna marin. Jannada gelitaankeeduna waxay ka dambaysaa natiijada imtixaanka ka soo baxda. Markii saa laysu imtixaano baa dadku laba mid noqonaya: qolo imtixaankii ku dhacda oo la cadaabo, iyo qolo imtixaankii ku baasta oo abaalgudkooda u noqday janna Ilahi subxana wa tacala. Marka waxaa layna fahamsiinayaa qaacidada iyadaa, hamoodina uu waan rumaynay intaad dhamaan jannada inaad un durduro ku gelaysaan. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma waxay la tahay dadku waan rumaynay intay iska dhahaan iyagoon la imtixaanin faraha laga qaaday? Maya, ma jiraysa way taas. Waa laydin imtixaaniyo, waa laydin kala saari way macnaha, waa isku dhex jirtaan leena. Marka ma waxaad moodaysaan inaad jannada gelaysaan idinkoo aysan idiin imaanin kuwii idinka horreeyey hortiin tegey xaaladoodii oo kaleeto, ummadihii idinka horreeyey xaaladii la mariyey oo kale idinkoon laydin marinin inaad jannada iska gelaysaan miyaidinla tahay? Maxaa la mariyey, Rabbiyow? Waxaa la mariyey, waxaa taabatay xaalad baas leh, waa faqriga, waa kan soo marnay. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum baynu ku soo marnay, sooma? Alba'saa waa faqriga iyo baahida iyo gaajada, wadaraa'na waa caafimaad xumada, saas macnaha waa caafimaad xumada wey macnaha. Middanna xagga xoolahay u noqonaysaa, middanna xagga jidhkay u noqonaysaa. Arrimahaasaa taabtay, waa la gilgilay. Wazulziluu, waa loo gilgilay. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeyaan cabsiin cadowgoodii uu cabsiiyo iyo cadowgoodiioo lagu sallido yaa gilgilidda laga wadaayo. Qalbi quluubtoodaa ruxatay, xaalad adag oo cidhiidhi abaa la geliyey, saasuu macnaha. Wazulziluu weliba waxay tilmaamaysaa zilzaalka iyo gilgiliddaasi inuu xaalkiisu meel halisa gaadhay. Rasuulka iyo dadkii raacsanaa baa waxayba gaadheenba heer ay tiigsadaan Ilaahay nasrigiisa. Mataa nasrullah, war Ilaahay waa kii loo ballanqaaday in laloo hiilinaye, goorma weyso? Waa goorma? Xaaladdu markay khadhaadhaato wixii dhawaa xataa waa kula fogaanaya ood cidhiidhi gasho. Marka mataa nasrullahi bay odhanayaan. Waxaad ku tidhaahdaabaa waxaa la odhanayaa, war nasrigana hadduu idinku dhow yahay. Goorta aad cidhiidhiga aad u gashaan unbuu nasri iyo guuli idinku dhowdahay. Maxaa yeelay qaacidada waxay tahay inna maca alcusri yusran. Culaysku markuu yimaado unbaa fudaydku ka dambaynaya. Goorta cadowgiina isugu kiin tago oo laysu kiin kaashado oo meelaad gashaan aad weydaan oo meel walba laydin ugaarsado, goortaasaa nasriga Ilaahay ugu dhow yahay. Inta kaleo dhan waad ka fogtay. Laakiin markaad cidhiiri gashaan oo xaaladdu halis gaadho, markaa sugta, waa dhow yahay, saasa la leeyahay macna. Laakiin laysdayn maayo, cidhiirigaa in laysgeliyaayo waa qasab. Waad garanaysaa saxaabadii Nabiga sal lay waslam in la geliyey, saas way macnaha. Ilaa Khabaab ibnu Aragta, saxaabigu la odhan jiray, nabiga intuu u yimid isagoo Kacbada yani hooskeeda habsanaya uu ku yidhi: Nebi Allow, maad Ilaahu noo barid, Ilaahay maad guul iyo hiilo noo weydiisi.
Sidani waa rafaad. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay wasalam, dadkii idinka horreeyey mid ka mida ayaa la keeni jiray, markaasaa inta miinshaar madaxa kale barhkiisa laga saaro oo lagu kala jeexa laba qaybood loo kala dhigi jiray. Qaarna inta la soo qaado yaa fargeetada ama shallo inta la soo qaado bir ah baa hilibkiisa iyo lafaha iyo seedaha yaa lagu shallayn jiray, diintoodana kamayna noqon jirin. Ilaahayna wuu dhammaystiri arrinkan oo diintiisa wuu kor yeeli, laakiin waa degdegaysaan buu nabigu sal lay slam. Ha degdegina marka, nasriga iyo guushu waa dhowdahay, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya xaalado adag oo cidhiiri laysgelin doono, xaaladahaasaa nasrigu ka dambeeya. Sidaas way macnaa sunnadaas oo maanta aan aad ugu baahannahay baa layna barayaa, yani waa dars. Sidaas way macnaa. Am xasibtum, ma waxaad malaynaysaan, an tadkhuluu inaad gelaysaan, aljannata jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum isag uusan idiin imaanin, iyadoo aysan idiin imaanin, mathalu ladiina kuwii xaalkoodii khalow tegey min qablikum hortiin, hortiin kuwii tegey xaaladoodii oo kale iyadoo aysan idiin imaanin, miyay idinla tahay inaad jannada iska gelaysaan? Masathum waxaa taabatay kuwaa idinka horreeyey alba'saa'u xaalad baasle baa taabatay, faqri iyo baahi, waaldaraa'u iyo xaalad dhibaatale baa taabatay, wazulziluu waa la gilgilo, waa la ruuxay, cadowgooda iyo cabsi ayaa la geliyey oo sidaas daraaddeed baa loo ruuxay. Wazulziluu zilzaalan shadiida fi suurati alaxzaab baan ugu tegi doonaa saxaabada nabiga sal lay slam iyo Nabi Maxamed sal lay slam in qayb yani aan yarayn oo qayb libaax gilgiliddaa iyo cabsiintaa la geliyey. Saas way macnaha. Laakiin mowqifkoodu mar walba wuxuu ahaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Goor alla goortii la yidhahdo ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, iimaan unbuu u kordhinaya, wa qaaluu xasbuna allah. Saasaa la doonaya ruuxa muminka inuu noqdo. Goorta xaaladdu adkaato, gaala isugu tagto, ilahay baa igu filan, rabbi baan ku xidhnaa, isagaana igu filan, waana wixii ilahay horay uu noogu sheegay wey macna. Laakiin in la cararo oo la gabado oo diinta laga tago oo garhka la xiiro oo astaamihii islaamka macnaha waxa wey layska tuuro oo gabadha xijaabka tuurto oo masaajida laga cararo la yidhahdo macnaha FBI baa fadhfadhida, yani waxa wey ma aha. Saas weeyaan. Taasi meella ku geyn mayso, xageed ilahay uga carari subxana wa tacala. Saas weeyaan. Imtixaan weeye, waxaa la doonayaa in sabir lagaga baro iyo adkaysi iyo diinta lagu sii mitido. Kor alla korkii lagu cadaadiyaba adigu mitidka sii kordhiyo, ku sii dheg ilaa lagugu dilo tii ilahay ku timaado subxana wa tacala. Wazulziluu waa la gilgilay oo waa la ruxay, xataa yaquula ilaa uu yidhahdo alrasuulu, rasuulkii ilaa uu yidhaahdo, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye macahu la jirankiisa, mataa goorma ayuu ahaaday nasrullah, hiilada ilaahay waa goorma, goormaa naloo hiilin doonaa, naloo gargaari doonaa? Waa kana meel walba nalagu jabi, Afghanistanna lagu jabi, oo Ciraaq haddaa nalagu jabinaya, oo macnaa Falistiinna lagu jabi, oo meel walba ku jabnay, goormuu imaanaya? Saasaa la leeyahay. Wuxuu imaanayaa goorta ilahay ku talagala subxana wa tacala. Ilaa waqtigu ilahay u qorsheeyey. Rabbi wixiisu caatifo kuma dhisnaa, wax waa hore la qorsheeyey oo la kala qaabeeyey oo wakti lahoo loogu talagalay xilligiisii bay imaan, laakiin waxbaa ka laaba. Saas macna. Ayib, alaa hooyahay baa layidhi, ina nasra allah, hiilada ilaahay, qariibun mid dhow wey, way dhowdahay, ha ka degdegina oo ha fulhoobina wey macna. Yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow, maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, maxaan bixinaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni labada idin dhashay baa iskale, waalaqrabiina iyo kuwa idinku sokeeya dadka, walyataama iyo agoonta, waalmasaakiina iyo masaakiinta, wabni sabiili iyo jidka wiilkiisa waa ruuxa socotada. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayra, fa ina allaha alle caliimun kii og weeye bihi isaga, mid ogaansho badan weeye oo la socdo. Tani waxay ku saabsan tahay dhaqaalihiisiibuu ruuxii doonaya inuu sadaqaysto. Waxay weydiiyaan maxaanu baxsannaa, maxaanu baxsannaa? Waxaa lagu yidhi waxa maxaan baxsannaa waxaa ka fiican inaad weydiisaan yaanu siinaa. Maxaa le maxaan baxsannaa waa iska fududahay sooma? Jawaabtaa ka garanay loo leexiyey. Iyagu maxay yidhahdeen? Maadaa yunfiquuna, maxay bixiyaan? Laakiin jawaabtu maxaa layidhi? Waxaad siisaan waalidiintiin iyo kan iyo kan siiya. Ciddii la siin lahaa baa loogu jawaabay. Iyaga su-aashooduna maxay ahayd? Maxaan bixinaa? Waxaa la tusayaa su-aashu waxay ku fiicnay inaad tidhaahdaan yaan wax siinaa oo waxaan bixinayna yaa lehon siinaa, saas maana. Ama waxaad tidhaahdaa sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo yani mufasiriinta salafka qaar ka mida ay marayaan, Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa kayfa sideebay yunfiquuna wax u bixiyaan, say wax u bixiyaan oo maada bimacnaa kayfay noqono waxaa soo gelaya marka yaa wax siinaa su-aasha iyo jawaabtu marka way isdaabuqaya, isdaboolayaan macna. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada maxay bay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min khayrin khayra falilwaalidayni labadaydin dhashay buu usugnaaday. Waxaad bixinaysaan waalidiinta iskale, waa ma aha macnaha tii waajibkayd maa sakadii maa, waa sadaqaadka caadiga ah iyo nafaqooyinka aad bixinaysaan. Falilwaalidayni labadaydin dhashay bay usugnaatay, walaqrabiina iyo dadka kuwa idinku sokeeya ee qaraabadiina, walyataama agoonta iyo walmasaakiini masaakiinta, wabni sabiili iyo jidka ruuxa haya ee socotada. Wamaa tafcalu waxaad fashaan oo min khayrin khayrana fa ina allaha alla bihi isaga caliimun kii u cilmi badan wey oo ogsoona la socdo. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Dagaalkii baa dib laynoogu celiyey. Kutiba waa la qoray calaykum dushiina waxaa laydinku qoray alqitaalu dagaal, dagaalkii baa laydinku qoray dushiina lagu waajibiyey. Walxaal baa dagaalka laydinku qoray huwa isagu kurhun uu yahay kahasho lakum idinka uu idin yahay, shay aad kahanaysaan oo dhibsanaysaan isagoo ah. Wa casaa waxaad mudantihiin oo laga yaabaa an takrahuu inaad kahataan shay-an shay inaad kahataan baa laga yaabaa. Walxaal huwa isagu khayrun uu khayr yahay lakum idinka khayr idin yahay, inaad shay kahataan baa laga yaaba khayrna uu idin yahay. Wa casaa waxaad mudantihiin oo laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay inaad jeclaataan baad mudantihin. Walxaal huwa shayga aad jeclaateenna sharun shar uu yahay lakum idinka shar uu idin yahay. Wallahu allana yaclamu waa og yahay masaalixda iyo danaha, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ogidin. Dagaalkii baa laydinku qoray inaad wax iska celisaan oo cadowgiinna aad yaca iska tidhahdaan, taas baa laydinku qoray. Isla markaa ha laydinku qoree kahasho wey, isagoo oo weliba kahasho idinku ah, waa midaad kahanaysaanoo waa dhibsanaysaan, maxaa yeele waa adag yahay, waa mashaqo, waa rafaad, waa laysdilayaa, yani waa laysdhaawacayaa, naafanimaa ka imaanaysa, carruurtiibaa agoontoobaysa, xoolaa ku baxaya, waa la karaahaysan. Nafta bini aadamkuna intaa midna ma rabto. Idinkoo kahanaya haddana laydinku waajibi oo ilaahay haddaanan kahanaynaba dhibkaasina ku jira mana laga daayo, maslaxada ku jirtaa ka wey. Waxaa laydinka daynayay arrintu kahashadiinna iyo jacaylkiina kuma xidhnaa. Sababtu waxa weeye waxayna ugu xidhnayn shay inaad necbaysataan baa laga yaabaa oo jihaadkao kale ama masalan, haddana isagu uu khayrku ku jiro. Jihaadka maxaa ku jira? Waxaa ku jira inaad cadowgaa ka guulaysato, waxaa ku jira inaad cizi iyo sharaf ku noolaato, waxaa ku jira inaad xoolo iyo waddamo qabsato, waxaa ku jira inaad tawxiidkaaga iyo mabda aad rumaysantahay faafiso, cizi iyo magac baa ku jira iyo nolol wanaagsan oo adduun ku noolaato iyo faqrigoo dhinac iska dhigto ood ka baxdo, soo ma? Marka waxaa ku jira khayr baa ku jira, laakiin idinku waad karaahaysanaysaan, soo ma? Karaahaysta, laakiin isagaa maslaxadu ku jirtaa. Inaad jihaadka ka joogtaan ood iska fadhiisataanna waa midda naftiinnu jecesha, sharkaana isagu ku jira. Taa naftiinnu ay rabto oo inaad guryihiinna iyo carruurtiinna iska dhex joogtaan ood iska raaxaysataan, middaa naftiinnu jeceshahayna waa midda sharku idinku jiro. Oo iyadana sharka ku jira maxay? Hadda cadowgii baa idin qabsan oo waa laydinka adkaan, oo macnaha waxa weeyaan waa guri waxaa loo tashanay dhulkiinna oo diintiinni baydaan xorriyad u helaynin, oo xoolihiinni iyo khayraadkiinni baa bilaash lagu qaadan, oo addoommo la gumaystaan noqonaysaan, oo waxaad noqonaysaan ma jirto. Soo ma aragtaan? Tani waxaa ku jira sharka ku jira wakaa waxaynu jeclaanay, kaan necbaysanay oo dagaalka ana khayrka ku jiraayo wakaa. Waa la khatimo, waxaa la yidhi waxba ma ogdin, Allah wuxuu og yahay meesha dantiinni iyo maslaxadiinnu ku jirto. Saas daraaddeed baa dagaalka laydinku waajibiyey, maxaa yeele Allah ogaaday inay dantiiyo maslaxadu ku jirto. Idinku soomaa waxaad ogtihiinba ma jiro, meel baad madaxa ku qaadaysaan shar ku jiro, meeshii maslaxad iyo danku ku jirtayna waad ka cararaysaan. Marka ta Ilaahay dhegaysta, idinku waxba ma ogni, waa dhaga xidhan tihiine, Rabbi baa wax idiin ogoo danihiinna idiin oge, Rabbi ka qaata oo meesha Rabbi idin mariye mara. Idinka caqligiinna iyo garaadkiinnu idinkuma filla, cilmigiinnu idinkuma filla, naftiinna iyo caaqifadiinnu kolba meeshaasa idinla abbaari aan dani idinku jirin. Ta Ilaahay marka qaata, Rabbi baa dantana idiin og, isaga ayaana naasix idin oo daacad idin ah, sidii aad rabtaan dantiinna aan wax idinku sheegaye. Kutiba waa la qoray calaykum dushiinna alqitaalu dagaalkii baa lagu qoray.
Walxaal baa lagu qoray huwa isagu kurhun uu yahay kahasho lakum idinka uu idin yahay, shay aad kahanaysaan. Nina dagaal ma rabo, allahuma nin uun ay u muuqato jannadii, nin uun meesha jannadii ka dhex arka oo adduunyo nacay oo aakhara usii socda unbaa dagaal raba, laakiin nin kale oo dhan dagaal ma rabo, inuu sii noolaado maalmo adduunka si joogu rabaa. Wa casaa waxaad mudan tihiin oo laga yaabaa an takrahuu inaad karahaysataan shay-an shay inaad karahaysataan, jihaadkiyaa la dara, walxaal huwa isaguba khayrun uu khayr yahay lakum idinka khayr uu idin yahay. Ciziga ummaddani siduu nabigu sheegay sal alay wasalam waxay ku jirtaa intay dagaalamayaan. Weligeedna waa la ogaayay intay jihaadka oogahayeen bay ummaddani cizi lahayd. Maalintay jihaadka ka tageen oo adduunyada u leexdeen maalintay dulleebeen bay oo la gumaystay oo dhulkoodii la qabsaday. Marka waxa weeyaan waa midaasoo jihaadka khayrku ku jira. Wa casaa waxaad mudantihiin oo laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, sida dagaalkoo laga fadhiisto laiskaga jooga, walxaal huwa shaygaasi sharun shar uu yahay lakum idinka shar uu idin. Wuxuu shar u yahay ilaahay mas-uuliyaddii xilkuu idin saarayna waa dayacdeen, taasi waa dembi aakharo. Ta labaadna adduunka laftiisii baad ku dulloobaysaanoo gun baad noqonaysaan, sida haddaba aynu gun u nahay macna. Wallahu allana yaclamu waa ogyahay danihiinna adduun iyo aakharaba alla ogyahay masaalixdiinna, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin, waxba garan maysaane dee ilahay raaca wey macnaa oo ilahay u hogaansama subxana wa tacala. Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalun fiih. Ayib, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, yas'aluunaka nabiga waxay ku weydiinayaan can ishahri bilihii xaggooda alxaraami ee xurmada lahaa, qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamo. Ee qul waxaad ku tidhahdaa qitaalun dagaal fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamaayo kabiirun waa weyn yahay, waa dembi weyn. Wasaddun laakiin jeedin can sabiili illahi jidka ilaahay laga jeediyo dadka, wa kufrun iyo gaaloobid bihi alla lagu gaaloobo, waalmasjidi iyo masaajidkii oo laga jeediyo dadka alxaraami ee xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi dadkiisa oo la bixiyo minhu isaga laga saaro, wa ikhraaju ahlihi ahli lmasjidi masaajidka dadkiisii oo la bixiyo minhu masaajidka laga bixiyaay yaa akbaru ka weyn cinda Allahi ilaahay agtiisa dagaalka bilaha la dagaalamo intanaa ka weyn. Waalfitnatu fitnada oo dadka diintiisa laga fitneeyaa yaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idin celiyaan can diinikum diintiina ilaa ay idinka celiyaan, in istataacuu waa hadday karaan, hadday kari karaan awood u helaan. Waman yartadid ruuxii noqda oo minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisa ka noqdoo ridooba oo fa yamut dhinta walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat way hoobatay oo way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhirada, waxay horay u sameeyeen khayr oo dhan oo u dhamaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waray wey. Sabab bay leedahay aayaddan ay kusoo degtay. Sababteedu waxay ahayd nebiga sal alay wasalam ayaa wuxuu diray ciidan yar oo sariye la yidhahdo. Ciidankaa wuxuu uga dhigay amiir ama hogaamiye uga dhigay Cabdullahi bnu Jaxshi, saxaabi la odhan jiray. Wuxuu nabigu ku yiri sal alay wasalam, meeshan Nakli la yidhahdo tag, halkaa waxaad u gabataay oo u cimilo gashaa safar iyo socoto reer Quraysheed ay leeyihiin oo xoolo wada. Meeshii buu tegay Cabdullahi bnu Jaxshi iyo raggii la socday. Safar marka Qurayshi ay leedahay baa soo maray iyagoo meeshii jooga. Xilliga lagu jirana waa bilihii xurmada lahaa, bisha Rajab yaa markaa gabagaba ah. Miyay dhammaatay mise maalin baa ka laaban? Yacni shaki baa ku jira. Waxay is yidhahdeen marka safartan haddaad daysaan ood ilaa berita la sugtaan inta bisha xurmadale laga baxayo, hadda wayba idinka tegi oo xarabkiiba idinka geli. Sidaas daraaddeed intaynan bil xurmadale waxa iskaba ahaatee ka faraqabsada. Weerar bay ku gaaciyeen, wax ay dilaan iyo qaar ay soo qabsadaan iyo xoolihii ay ka soo dhacaan bay ka dhigeen. Xoolihiina way ka soo qaateen waxay wateen, ragna waa ka dileen, qaarna way soo qafasheen. Nabigay ula yimaadeen sal alay slam. Ibnulxadrami nin la yidhahdaa ka mid ah. Markii nabiga loo keenay sal alay wasalam, arrintiina uu ogaaday in bil xurmale bilihii dagaalka aan la ogolayn ay dhacday, xoolihii meel buu iska dhigay. Nimankii reer Qureysheed la odhan jiray baa arrinkii wax ka faa'idaystay.
Ilaa nabiga mar walba waxay u raadinayeen uun arrin ay dadka ugu diraan oo ku kiciyaan. Dacayad bay marka ka dhigeen. Waxaa la yidhi, war ninkii Maxamed ahaa wuxuu soo socdaba maanta wuxuu keenay bilihii xurmada lahayd inuu dagaalamo. Ilaan dhaqan weyn iyo caado hiddo la soo gaadhay oo waxay ahayd wanaagsan bilaha xurmada leh ee afarta ah inaan la dagaalamin oo dagaalka la joojiyo. Waa macnaha waxa weye saddexda bilood oo isku xigta waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo gooni ka ah, afartaa bilood. Dacayaddaa markay suuqa geliyeen baa aad waxaa u murgay raggii saxaabada ahaa ee arrinta sameeyey oo falka sameeyey baa waxoogaa xumaaday oo isxumeeyey inay dembi galeen oo khalad galeen oo qolamana dacayad bay ka dhigteen oo ay macnaha waxa weye suuqa meel walba mariyeen. Tii buu Ilahay ka jawaabaya subxana wa tacala. Waxaa la yidhi, yas'aluunaka can ishahri alxaraami, nebiga waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada leh bay ku weydiinayaan. Maxay kaa weydiinayaan? Dagaal dhexdooda la dagaalamay ku weydiinayaan. Ka warran bay ku leeyihin. Maxamedow, iskaaga bal noo sheeg, maxaad ka qabtaa bilahan xurmada leh dagaal la dagaalamo? Waxaad ku tidhaahdaa bilaha xurmada leh dhexdooda dagaalka dhacay iyo dagaalankoodu waa weyn yahay, waa dembi weyn horta, laakiin wax ka weyn ma idiin sheega? Haddaad Nebi Maxamed tan ku eedaynaysaan, tu ka weynood idinku ku jirtaan ma idiin sheegnaa? Haw, saddun can sabiili illah, jidka Ilaahay oo dadka laga jeediyo, laga hor istaago diintii Ilahay oo dadkii loo diido, waa midaad ku dhex jirtaan. Waxaa kalood ku jirtaan Rabbi oo lagu gaaloobo, isagii oo dhanba lagu kufriyo. Waxaa kalood ku jirtaan dadkii ood masaajidkii xurmada lahaa ka hor taaganteen, u diidanteen. Ilaa nebigii saxaabadiisa way u diideen, sooma ma soo geli kartaan bay dhaheen. Dadkii ood xaramkii iyo masaajidkii xurmada lahaa u diideen, masaajidka xurmada leh dadkiisii ood ka saarteen. Masaajidka xurmada leh dadka iskale yeyihi mu'miniinta iskale. Wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquun. Masaajidka waxaa iskale muttaqiinta iskale. Dadkii masaajidka lahaa ee muttaqiinta ahaana hadda ka hor baad ka saarteen, oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa kuwii cayriyey oo ka qixiyey hadda ka hor. War intaasoo dhan baad ku jirtaan. Fitnada aad dadka diinta ka fitnaynaysaan iyo dagaalkan Ilaahay aad kula jirtaan ma aragtaane? Bil baa dagaal la sameeyey xurmo leh, maxaad u wadwadaan? Tiinna ma idiin muuqato? Maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kale midda saaran buu arkaa. Ayaga intaasoo khalad ay ku jiraan ma arkaane, laakiin hal bil buu khaldamay Maxamed baa bil xurmale dagaalamay, waxaasay meelaha wadwadaan. Intaasaa marka loo tiriyey oo khaladaad ay ku jiraan. Saas way ujeeddada marka leeyahay, fitnada ayaa ka weyn dilka. Dil bil xurmale dhacay, fitnada aad haysaan weyn, fitnada aad ku jirtaan ayaa ka weyn. Waxaa la yidhi, ka zuuli maayaan oo marna ka gaabsan maayaan inay idinla dagaalamayaan mu'miniintiiow ilaa ay diintiina idinka celiyaan hadday kari karaan. Ilaa diinta aad ka baxdaan way idinla dagaalamayaan. Ee ruuxii diintiisa ka laabta oo gaalnimo ku dhintaay, waxaad ogaataan ruux dadka noocaasi camalkoodii waa u dhammaatay. Waxay hadda ka hor shaqaysteen waa buray, adduunkana waa buray, aakharana waa buray. Adduunka waa buray maxaa laga wadaa? Adduunka wuu buray waxaa laga wadaa ilaan islaamku ku dhex noolaa oo ku daaqahayey oo dhiiggiisu ku nabadgelayay oo uu ka guursanayey oo manaafacaad uu ku qabay, tii iyada ahayd way gooday fii dunya wey. Aakharana camalkiisii waa hoobtay oo ajir ka heli maayo wuxuu hadda ka hor shaqeeyey. Marba hadduu intuu ridoobay haddana gaalnimo ku dhintay wey macna. Kuwaasina waa naarta dadka geli doona wey, wayna ku waari doonaan rabbi subxana wa tacala. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri, bilihii xaggooday ku weydiinayaan, waa jinsi wey. Bilihii xaggooday ku weydiinayaan alxaraami ee xurmada le bay wax kaa weydiinayaan. Ma bilaha laftooda? Maya. Waxaa la yidhi qitaalin bay ku weydiinayaan, waa ka arrinka loo jeedo. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan fiihi bilaha xurmada le dhexdooda la dagaalamo. Waa kaa arrinka su-aashu ay ka socoto. Qul waxaad tidhahdaa qitaalun dagaal fiihi bisha xurmada le la dagaalamaayo kabiirun horta waa weyn, waa dembi aan yarayn, kaa waa qirsanna, maxaa yeele sharciga Ilahayna waa diiday. Wasaddun laakiin jeedin dadka laga jeediyo can sabiili illahi, jidka Ilahay laga jeediyo ood idinku haysaan, wa kufrun iyo gaalnimo bihi alle lagu gaaloobood ku jirtaan, waalmasjidi alxaraami iyo masaajidka xurmalahoo dadka laga jeediyo isagana laga celiyo. Waxay ku cadfan tahay can sabiilillahi doonay ku cadfan tahay, jidka Ilaahay oo dadka laga jeediyo.
Waalmasjidi iyo masaajidkiiyo dadka laga jeediyo laga celiyo alxaraami ee xurmada laha. Wa ikhraaju ahlihi, masaajidka dadkiisii saaridda laga saarayo, minhu masaajidka xaggiisa laga saarayo. Wa ikhraaju ahlihi, dadkii masaajidka bixintooda, minhu masaajidka laga bixiyaay, intaasoo laysku daray baa akbaru weyn cinda Allahi ilaahay agtiisa. Maxay ka wen yihiin? Min alqitaali fi shahri lxaram, bisha xurmada loo la dagaalamo. Intaa idinku aad ku jirtaan baa ka weyn oo ka khatarsan oo ka dambi weyn. Marka tiina maad aragtaan intaad midda yartaa buunbuuninaysaan, saas way macnaha. Waalfitnatu, fitnada ayaa oo dadka diinta laga fitnayo ayaa akbar weyn min alqatli, yani waxa weeye dilka ka weyn. Dilka aad sheegaysaa waxbaa bil xurmale la dilay aad leedihiin, fitnada dadka diinta ka fitnaynaysaan baa ka weyn oo dembi ahaan ka khatarsan wey macna. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, waa nabi sooma yani waa ka weyntaa waana ka daran tahay macna. Ayib, waa saas oo gaaladu sideedaba ninku mar hadduu gaal yahay cadaalad male. Waxaa la doonayaa miisaanka adiga aad isa saarto inaad dadkana saarto, laakiin inaad laba miisaan midna midigta ku haysato midna bidix, oo midkaad midigta ku haysana adigu isku miisaanto, waa miisaan aad loo ilaalinayo. Midka bidixda ana dadka intiisa kale aad ku miisaantaa, waa dhaqanka gaalada. Waa midka hadda reer galbeedku ay wadaan. Wixii iyaga khuseeya miisaan gooniyuu saaran yahay, wixii masaakiintan khuseeye iyo caalamka saddexaad waxay dhahaan iyo muslimiintana miisaan kaluu saaran yahay. Marka alkaylu bimikyaalayn weligood baa lagu yaqaan. War intaad ku jirtaan oo khalada ka weyne, halkan xaba maxaad u buunbuuninaysaan? Saas macana. Hal arrin ah iyo maantoo dhan idaacadahooda iyo joornaaladooda iyo macnaha waxa weeyaan telefishinadooda iyo daba kacayaan. Nin reer galbeedaa meel heble lagu dilay, mid baa isku qarxiyey, afar bay leeyihin. Ayaguna ummado dhan bay gumaadayaan oo waddo dhan bay gumaadayaan, haddana maca dalika waa ka hadal badan yahay. Marka waa tii lafteediio war waxaad ku jirtaan baaba ka weyne, maxaad halkan yarkaa u buunbuuninaysa? Saas way macana. Gaal sidiisaba cadaalad ma yaqaano waqtiguu joogaba. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idin celiyaan, can diinikum, diintiina ay idinka celiyaan, in istataacuu, hadday karaan wey oy awood u helaan. Waman yartadid, ruuxii noqda oo minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka noqda, oo fayamut, dhinta. Waa lay arkaa oo waa la muuqdaa oo waa lay daba socdaa, kaniisadaan gelayaa, ninkii intuu ridooba ku dhintaay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat, way hoobatay oo way burtay, acmaaluhum, camalyaalkoodii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Muslimnimo loola dhaqmi maayo adduunka dhexdiisa. Waalaakhirati, aakhara dhexdeedana camalkiisii waa burayoo wax ajiro uu ka helayo ma jiro, maxaa yeele gaalnimu ku dhintay. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waaraya. Ina aladiina aamanuu, tanina waxay ahayd markii ay arrintu dhacday ayaa raggii saxaabada ahaa ee arrinta sameeyey ee khaladku ka dhacay baa waxoogaa murgay. Markii aayaadkani soo degeen oo gaaladii iyo xujadoodii iyo waxii ay hadalkoodii meesha laga saaray baa waxoogaa hunguri baa galay, rajaa gashay. Waxay yidhahdeen, oo talow ma laga yaabaa arrinkii isagaa inaan ajir ka helaa, ma laga yaabaa? Markii horena maxay taagnaayeen? Talow ma nabadgeli doonaa bay taagnaayeen. Aayaadkani markay soo degeen rajaa gashay oo waxay is yidhahdeen, talow amaaban ajir ka helaa. Tiibaa marka laga hadlayo waxaa la yidhi, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi, jidka ilaahay ku jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmat Allahi, naxariista ilahay bay rajaynayaan. Wallahu allana gafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariista wey. Dadka iimaanka la yimid, kadibna ilaahay dartii u hijroodo, dhulkoodii uga tegay iyo xoolahoodiiba, kadibna jidka ilaahay ku jihaado, alla dartii u jihaaday, naxariista ilahay bay kuwaasi rajaynaya. Hadduu khalad ka dhacay ma aha inay hijradoodii iyo iimaankoodii iyo yacni khayrkii iyo jihaadkoodii inuu burayo maaha. Rajo waxay ka qabaan ilahay naxariistii subxana wa tacala. Mar haddii rajadu xagga ilaahay ay tahayna waa xaqiiqo. Saas maana xaqiiqo weeye inay naxariista ilahay leeyahay subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi, jidka ilahay ku jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmat Allah, naxariista ilahay bay rajaynayaan. Wallahu allana hafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariista. Yani wixii khaladee ka dhacayna waa loo dhaaf, rabbina waa kii u naxariisanayo. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihima itmun kabiiru wamanaaficu linnaas. Waxaa la galay hadda ilaa waxoogaa waxaa la wadi doonaa arrimo khaladaad ah Dhaqaalaha ku saabsan ama bulshada iyo dhaqankooda ku saabsan, qoyska iyo labada ruuxee yacni ku wada nool qaabkay u wada dhaqmi lahaayeen ku saabsan, khaladaad noocaasoo kalea la sixi, dhaqamo noocaasoo kalena waa la dejinaya oo bulshada loogu talagalay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow cani ilkhamri, khamraday wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri iyo khamaarka. Ee qul waxaad tidhahdaa fiihimaa, khamrada iyo khamaarka dhexdooda waxaa ahaaday ismun dembi baa ahaaday kabiirun oo weyn, wa manaaficu iyo manaafacaad oo linnaasi dadka iyo wa manaaficu manaafic baa ahaatay linnaasi dadka u ahaaday, manaafacaadna waa ku sugan yihiinoo dadku intifaacsadaan. Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa manaafacaadkooda ka weyn, dembiga ku jiraana ka weyn manaafacaadka ku jira. Wayas'aluunaka waxaa kalooy ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, maxaan bixinaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa alcafwa, inta dheeraadkaa bixiya, siyaadada markii baahidiinna aad dabooshaan inta siyaadada ka a bixiya. Kadalika sidaasoo kaleeto uu aayaadkaa alla u caddeeyey ayuu yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka al aayaati aayadaha uu idinku caddayn, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Tanina waxa weeye khamrada iyo khamaarka waa laba dhaqanoo xun. Khamradu waxay ka mid tahay waxyaabaha sida tartiibta ah go-aanka kaba dambaysta sharcigu uga gaadhay. Markii ugu horraysayba lama joojinin, laakiin maadaama ay ahayd caado weyn oo bulshadu abka soo gaadh ay cabbi jirtay oo ay muddo kusoo dhaqmi jireen, naftuna ay la qabsatay. Nafta bini aadamka markaad doonayso shay ay la qabsatay inaad ka goyso, waxay kaaga baahan tahay inaad maalinba tilaabo la qaado, maalinba inaad in yar ka goyso, sida ilmo yaroo naaska laga jirahayo kaleeto. Markii ugu horraysay waxaa soo degtay khamrada, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbar min nafcihima. Aayaddanaa soo degtoo la yidhi yacni manaafacaadna waa ku jiraan, dembina waa ku jiraan, laakiin dembigoodaa weyn. Waa xaaraan miyaa la yidhi markaa? Weli lama dhihin, joojiya lama dhihin, laakiin waxaa la dareensiiyey in laga fiican yahayoo dhibka ku jiraay ka badan yahay dheefta ku jirta. Waxaa ku xigtay aayadda inoogu imaan doonta fii suurati nisa ayaa kadib la soo dejiyo rabbi leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, salaada ha u dhowaanina idinkoo sarqaansan. Xilliyada salaaduhu soo dhowaadaan baa marka laga joojiyey khamradii, sooma inta kale iska cab, habeenkii cishaha kadib cabba, barqinkii cabba, laakiin waxa weeye salaadu markay soo dhowaato ha u dhowaanina khamrada, ka fogaada. Xilliyadii qaarkood baa laga gooyey sooma. Waxaa ku xigtay in markii dambe si toosaba loo joojiyo layidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ka fogaada layidhi khamrada iyo khamaarka iyo ansaabta waa asnaamte iyo qoritu waxyaaba lagu qori tuurto, kulligood waa qashin ee ka fogaada layidhi. Aayaddaasaa marka yani xididada u siibtay. Aayaddani marka marxaladii koowaad wey, weli khamrada lama xaaraamaynin. Waxay ku weydiinayaan nebiyow khamraday ku weydiinayaan iyo maysirka khamaarka. Khamrada garanaya wax walba waxaa la yidhahdaa maskaxda bini aadamka iyo maankiisa bedela ayaa la yidhahda. Wuxuu doonay ha ka samaysnaado, caleen la cunaya ha noqdo sida qaadkoo kale, ama wax la cabaya ha noqdo, qamandi ha ka samaysnaado, yacni waxa weeyaan timir ha ka samaysnaado, cinab ha ka samaysnaado, wax gacan ku samaysa ha noqdo, warshadi ha soo samayso, marba hadduu maskaxda bini aadamka iyo maankiisa bedelaya waa khamro. Khamro horta taasaa la yidhahda. Maysirkana maxaa la yidhahda? Khamaarkana waxaa la yidhahdaa shay kasta oo ku yimaada ciyaar sharad lagu dhigtay, ciyaar la ciyaarayo oo sharad lagu dhigtay, wixii lagu kala qaato oo dhan waa khamaar. Banooni baa la ciyaarayaa, wixii lagu kala qaatayo waa khamaar. Shax baa la ciyaarayaa, wixii lagu kala qaatayo waa khamaar. Dublad baa la ciyaarayaa, wixii lagu kala qaatayo waa khamaar. Ciyaar kasta oo shardi laga dhigtay wixii lagu kala qaatayo khamaar baa la yidhahda. Allahuma waxaa laga soo reebayaa dhowr arrimood oo xadiisku ka soo reebay, sida matalan dadka fardaha ku tartamayo kaleeto, ama geela ku tartamayo kaleeto, ama ma aheen leebabka iyo galashada iyo toogta ku tartamayo kaleeto, kuwa noocaasoo kale abay axaadiistu ka soo reebtay.
In wax lagu kala qaadan karo, laakiin wixii ciyaaree ka soo hadhay oo dhan hal meel wada mari. Saas macana khamaarka waka marka. Ayib, khamaarka iyo khamrada ayay ku weydiinayaan ee waxaad tidhaahdaa waa dembi weyn, waa dembi diinta xaggeeda, waa dembi weyn, dembi weyn baa ku jira labadooda, manaafacaadna waa ku jira. Oo dembigooda garanaya manaafacaadka ku jira muxuu yahay? Khamrada maxaa manaafacaadka ku jira? Waxay leeyihiin manaafacaadka khamrada ku jiraayo waxa weeye, yacni dheefshiidka ayay kaalmaysaa, saas idhaha, cuntada ayay dejisaa, yacni qashinsaarka jidhku uu sameeyana iyadana way caawisaa, waana lagu marqaamaayo. Ruuxu markuu yaraha maaragtay uu waxoogaa walbahaarsan yahay ama murugsan yahay, adduunka iyo qaxarkiisii buu yara halmaami, ayaduna manaafacdeeday ka mid tahay. Waxaa ka mida waa la iibsadaayo waxoogaa lacagaa laga helaa. Ninku markuu khamrada cabo waa deeqsiyo, shilinba ku hadhi maayo. Wahaakada khamrada yacni manaafacaadka lagu sheegaayo wataa. Ayib, amaa khamaarka isaga manaafacaadka ku jiraayo muxuu yahay? Hadde waa laga kasbadaayo, waxoogaa carruurta aad ku biilataad ka heli. Ama waxay samayn jireenba markuu ninku khamrada khamaarka si fiican faa'iido uga helo, masaakiintu u qaybin jira. Soo iyadana manaafacaad maa? Manaafacaad waa ku jiraaye, laakiin manaafacaadka ku jira iyo dheefta ku jirta iyo dhibka ku jiraaye kee badan? Dhibka ku jiraa badan. Qaacidana qaadaba sideedaba, qaacidadu waxay tahay shayga dhibkiisa iyo dheeftiisa haddii dhibkiisu badan yahay waa xaaraam, hadday dheeftiisu badan tahayna waa xalaal. Hadduu dheef keliya yahay oo uusan dhibna lahaynna waa xalaal, hadduu dhib keliya yahayna waa xaaraam, hadday dheeftiisa iyo dhibkiisu siman yihiinna waa xaaraam. Saddex goorna waa xaaraam, laba goorna waa xalaal. Ma la fahmi? Marka wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, wixii dhibkiisu badan yahay waa xaaraam. Qaacidada shareecadu ay khaalidada ku tahay weligeed jiraysa waa kaa. Shay kasta oo yimaada ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa? Fiirun adigu. Qaadka haddaan idin weydiiyo hadda, ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa? Kuwa xataa cuna way sheegi inuu dhibkiisu badan yahay. Mar hadduu badan yahay waa xaaraam. Sigaarkii waa la mid, wahaakada wax kastoo baalkaa mara wey maana. Dhibkiisu mar hadduu shaygu badan yahay waa xaaraam, sidaas wey maana. Waxaa kaloo ku weydiinayaa nebiyow, maxay bixinaa bay ku weydiinaya. Maxaan bixinaa? Maxay bixinaa? Maxay ka war maxaan bixinaa? Waxa weeye xoolahanaga inteen ka bixinaa? Waxaa la yidhi waxaad ka bixisaan baahidiinna asaasiga markaad dabooshaan wixii dheeraadka ah, reerka biilkiisa, carruurta baahidooda, arabbixii, gurigii, wixii baahida asaasiga ah markaad dabooshaan wixii dheeraad ka ah bixiya. Khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinan buu nabi uri sal lay slam. Sadaqa waxaa ugu khayr badan ruuxu markuu baahidiisa daboolo kadib wixii uu bixiyo. Laakiin haddaad intii adigu aad u baan intaad bixiso berrina dawarsato ood adkaysan weydo, soo dhib ma? Saas way macnaha. Ayib, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebigo cani ilkhamri, khamraday wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarka. Ee qul waxaad tidhahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa aday ismun dembi kabiirun oo weyn, wa manaaficu iyo manaafacaad linnaasi dadka iyo manaaficu manaafacaad baa ahaaday dhexdiisa, linnaasi dadkana u ahaaday. Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa manaafacaadkooda ka weyn. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxaybaa yunfiquuna ay bixinayaan, maxaan bixinaabay kuleeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa alcafwa, siyaadada bixiya, baahidiinna wixii siyaado ka ah bixiya. Kadalika sidaasuu yubayinu llahu alla idinku caddayn lakum idinka alaayaati aayadaha uu idinku caddayn, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakaruuna inaad fikirtaan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda inaad ku fikirtaan iyo waalaakhirati aakhiraba inaad ku fikirtaan. Xagga hore ku xidhanta adduunyada seed uga fikiraysaan iyo aakhirada? Dee waxaad uga fikiraysaan adduunyada markaad u fiirsataan waa daar imtixaanoo lagu dhiban yahay, marka labaadna way tegaysaa. Aakharana markaad u fiirsataan waa daar joogaysa, barwaaqo keliyana ah oon dhib lahayn. Markaasaad kala dooranaysaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebigo canilyataama, agoontii wax kaa weydiinaya. Ee qul waxaad tidhahdaa islaaxun wanaajin lahum agoonta la wanaajiyo oo waxooda loo wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan in loo hagaajiyo waxooda. Wa in tukhaalituuhum haddaad dheehdaan ood wax isku darsataanna fa ikhwaanukum waa un walaaladiin, waxba dhibeelada waa walaaladiinni diinta idinku walaalaha ah. Wallahu allana yaclamu wuxuu og yahay almufsida midka fasaadka ka shaqaynaya wuu og yahay min almuslixi kuwa ka wax hagaajinayuu ka ogyahay, midka wax hallaynaya wuu og yahay oo ka wax hagaajinaya wuu ka ogyahay, labadaa wuu kala ogyahay. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaana la acnatakum wuu idin dhibi lahaa oo.
Dhibaato iyo cidhiiri buu idin gelin lahaa. Maxaa yeelay ina Allaha alla casiizun waa midkii haaliba, xakiimun oo farsan wey Rabbi subxaana wa tacala, shay walba meeshiisa dhiga wey. Agoontiina waxbay kaa weydiinaya. Waxay soo degtay baa la leeyahay saxaabada ridwaanullahi calayhim raggii agoonta gacanta ku hayay oo mas-uuliyiinta ka ahaa ayaa waxaa dhacay markay soo degtay aayaad kale: iska ilaaliya agoonta xoolahooda, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, iyo ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Aayadaha ka digaya agoonta xoolahooda markay soo degeen baa agoonta xoolaheedii layska fogeeyey oo loo weelduway. Hangool dheer baa layskaga qabtay, xaggaasaa layskaga durkiyey. Waxaa la yidhi marba hadduuba dhibkani ka imaanayo naga fogeeyey. Cuntadooda gooni baa loogu karin, intay cunaan mooye inta kale waa loo dhigi. Hadday fasaado oo ay cuni waayaan waa la daadin, cid kaloo u baahan la siin maayo, dad kale isku dheri noqon maayaan oo wax lagu wada karsan maayaan. Waa layska fogeeyey. Markii layska fogeeyo lagu rafaaday bay marka aayaadkani soo degay. War ha fangorina baa layidhi. Waxaa la yidhi agoontay ku weydiinaya, waxaad tidhahdaa agoonta in wax loo hagaajiyaa khayr badan, waxoodoo gooni u ah inaad gooni ugu hagaajisood uga shaqayso ayaa fiican. Horta haddaad wax isku darsataan oo wixii niya waxooda aad isku dartaan idinkoo aan kala ilaalinayn, weelkii aad wadaagtaan, ilmahaagii ilmihiisii cuntadii intaad isugu darto hal dheri wax ku wada karsadaan, saxanka ama xeedhada aad wax ugu wada rido wadaagaan, haddaad wax ku darsataan ood isku darsataanna waa walaaladii. Maxaad u karantiinaysaan? Ma cudur bay qabaan? Balaayo bay qabaan? Ha karantiinina laleey, ha fogeynina, hana durkinina. Haddaad wax isku darsataanna dhib male. Xoolahooda uun tacaddi iyo xadgudub ka ilaaliya, laakiin fogeeya oo u weelduwa laydinma dhihin way macna. Allana wuxuu og yahay midka wax fasaadinayo oo wax xumaynaya. Ilaan qaar baa isku darsiga laysku darsanayo yaa waxayba ugu dhuumanba xoolaha agoonta inay qaataan ay intifacsadaan, sooma? Mufsidka Ilahay waa ogyahay. Ka muslixe ee xoolaha isugu daraya inuu iyaga u daneeyo oo wax u hagaajiyo oo xoolihii u rogrogo oo iyaga wax u baaqdaan, muslixana Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Marka waxba Ilahay kama qarsoona, isjira wey macna. Allah hadduu doonana cidhiiriguba idin gelin lahaaba, mashaqo iyo dhib buu idin gelin lahaa. Oo waxaa mashaqadaasi weeye, waxaa laydin dhihi lahaa xoolahoodana ha taabanina oo waxba ha isku darsanina oo xoolihiina yayna u dhowaanin, ha ahaatee ilaaliya. Soo dhib maa marka xoolihiina adaa mas-uulka oo ilaali lagu yidhi, umana dhowaan kartid, waa rafaad intiisa leg. Marka cidhiiri baa laydin gelin lahaa haddii la rabo, laakiin ma ahee yani Rabbi subxaana wa tacaala diinka wuxuu ugu talagalay in wax laydin fududeeyo oo aan la cidhiiri laydin gelinin. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilyataamaa, agoonta xaggeeday wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhahdaa islaaxun, wanaajin, lahum ayaga wax loo wanaajiyo oo xoolahooda loo iyo danahooda la hagaajiyaa ayaa khayrun khayr badan. Si gooniya iyadoo u ah in loo hagaajiyaa fiican. Wain tukhaalituuhum, haddaad dheehdaan oo aad wax isku darsataanna, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin. Xoolahaagii ganacsiga ku jiray kuwooda inaad ku darto wada rogrogto waa walaaladiin, dhib male, mushkila male. Saas way macnaha. Waxaan u tegi doonaa ruuxa ka shaqaynaya ama mas-uulka ka ah muxuu ka isticmaali karaa, mase isticmaali karaa. Fii suurati Nisa waan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wallahu allana yaclamu wuxuu, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, walaaladin wey. Wallahu allana yaclamu wuxuu ogyahay almufsida, midka wax fasaadinaya inuu wax xumeeyo oo wax khaldo, wax kharibo u dhuumanay, kaa Ilahay waa ogyahay. Min almuslixi, ka wax hagaajinaya ee iyaga u danaynayu Ilahay ka ogyahay, waa kala ogyahay. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, la acnatakum, waa idin dhibi lahaayo cidhidhi buu idin gelin lahaa. Maxaa yeelay ina Allaha alla casiizu waa midkii haaliba oo reeyo weeye, xakiim weye Rabbi subxaana wa tacala, midkii ficilkiisa iyo falkiisu wanaagsan yahay oo macnaha meeshii la rabo dhigo wey.
Baadiyaha waxay aaminsan yihiin neefka istiisa u dhinto, waxay leeyihiin dadka waa u geey, ama haddii kale waan ka fogaanayna waa
Waa un dhaqankiisa, waa un dhaqankii un Carabta iska dhig. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiin. Halkana waxaa la gudagalay mas'aladii guurka. Waxay yidhahdaan alaxwaalu shakhsiya, guurka iyo furitaanka iyo qoyska iyo arrimihii gogosha. Haddii gogosha la wada joogo, ninka iyo xaaskiisu sideebay hawsha u gudanayaanoo waajibkooda ay u gudanayaan? Bal meesha shareecadu ay gashay fiir. Bal intaad qawaaniinta adduunka kulli wada baaqaan, gogosha ninkii xaaskiisu markay isugu tagaan hawsha sidii loo gudan lahaa shareeco ka hadlaysa soo hela warkaas. Diinta Ilaahay adduun ma maamuli kartaan la kari waaye. Bal warkaasi halkaas yani shareeco iyo nidaam wax ka dejiya hala helo.
Qoyskiibaa marka la galay, guurkiibaa la galay, furitaankiibaa la geli, gobashiibaa la geli, xuquuqday labada wada joogaa ay isku leeyihiin waa xeerkii qoyska wey. Xeerkii qoyskaa meesha laga hadlayo la dejinayo macna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, naagaha gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan, iimaanka la yimaadaan. Wala amatun, adoon, mu'minatun oo mu'minad ah baa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgelise. Aad u riyaaqdeen ood u bogteenba quruxdeeda iyo xoolaheedee, middaa addoonta ee mu'minada abaa ka khayr badan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ana ha u guurinina gabdhihiinna, xataa yu'minuu, ilaa iyaguna ay rumeeyaan oo iimaan yeeshaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina baa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, haba idin yaabgeliye. Madaxweyne dhaqaalihiisa meel la dhigan la waaye haba ahaada macna, saas weeyaan, oo sharaf iyo magac waxa isku darsaday, laakiin gaal ah. Ayib, ulaa'ika kuwaasi sababta loo diiday waxa weeye, ulaa'ika kuwaasi yadcuuna way yeedhayaan, ila naari, naar bay ugu yeedhayaan. Gaasha iyo gaalku naar bay dadka ugu yeedhayaan, dhaqan xun oo naar lagu galo. Wallahu allana yadcuu wuu yeedhi, ila aljannati, allana jannuu dadka ugu yeedhayaa, iyo walmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiis. Wayubayinu wuu caddaynayaa alle aayaatihi, aayadihiisa ayuu caddayn, linnaasi, dadku wuu caddaynaya, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay waansamaan oo waana qaataan. Tanina waxa weye, yaa la guursadaa? Ciddaan la guursanin waxa weye, horta gaasha lama guursado. Gaal inaad guursatahay kuma banaana, xadhigna kuu qaban maayo, laakiin waa gaashee? Waa gaasha aan ahlulkitaabka ahayn. Waxaan ugu tegi doonaa fi suurati almaa'ida, gaalada dumarka ahlulkitaabka ama yahuudda ama nasaarada ah waa laga soo reebi doonaa. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum baa iyaga lagu soo reebay, laakiin waa gaalada kale aan yahuudna ahayn, nasaarana ahayn, ama caamo aan diinla ha noqdo, ama majuus ha noqdeen, ama hunduus ha noqdeen, ama diinlawayaal ha noqdeen, kuwa noocaas oo kale ah wax xadhigaygu kuma qabto. Haddaad tidhaahdo waan qabaana, zine unbaad ku wada joogtaane ma qabtid, qabitaan maaha. Maxkamad gaala ii guurisay buu kuleeyahay, waraaq baan wataa, kuu xalaalayn mayso, saas macana. Markaasaa waxaa la yidhi in aad haweeney gaal ah oo idin cajab gelisay quruxdeeda iyo xoolaheeda iyo reerkay ka dhalatay iyo magaceedu idin cajab geliyey inaad guursataan waxaa idinka fiican addoon mu'minadoo iimaan leh inaad guursataan. Taa markii halkaa la dhigay waxaa la yidhi dumarkii weeye taasi, idinka raggaa guurkiini wey. Amaa dumarka guurkooda ayaga gabdhaha mu'minaadkaa gaalaha u guurinina. Tan iyada la kala qaadi maayo. Gaalkaasi yahuudi ha ahaado, nasraani ha ahaado, majuusi ha ahaado, hunduus ha noqdo, diintuu doona ha sheego, diin laawo ha noqdo, gabadha muslimadda gaalada noocyadeedoo dhan hal mid oo meel u qaban kara ama xadhig u qaban kara ma jirto. Hadday la joogtana zine unbay kula joogtaa, ilaahumay maxkamad gaala waraaqa u samaysay baad sheegaya, balaaya lagu samaysa, saas macnaha. Carruurta halkaa ka dhalatayna waa ilmo zino wey. Oo imise gabdhoo Soomaaliya gaala qabtaa? Ya waxaa lagu leeyahay, haa, gabadhayda nin caddaana ii qabo oo xooluhu iisoo diraa. Wuxuu kuu qaba ma jirtee, zina unbaa lagu wada joogaa. Marnaba xadhig uma qaban karo gabadh muslimada, nin gaala uma qaban karo. Raggaaba lasoo reeboo la yidhi dumarku hadday yihiin yahuudiyad ama nasaaro yihiin, ragga mu'miniintii way guursan karaan, shuruud lagu xidhi doono weliba. Taa lafteeda shuruud baa lagu xidhi doonaa, meeshaadaan u tegi doonaa. Laakiin gabadha muslimadaa gaal marna ma guursan karto, xadhigna uma qaban karo. Waa war cad wey ayada macna. Waxaa la yidhi addoon mu'min ah oo waxba haysanin inaad u guurisaan baa ka fiican gaal idin cajabiyey oo madax ah oo xoolo leh oo qurux badan u guurintiisa gabadh muslimada aada u guurisaan waxaa ka fiican addoon mu'mina inaad u guurisaan. Sababtu maxay? War kuwani naar bay dadka ugu yeedhayaan. Adduunya haddaa laga tegayo macno ma lehee, dadka naar bay ugu yeedhayaan gaaladan calaaqada lala samaystiiyo, yacni waxa weeye noloshaha lala noolaado. Allana wuxuu dadka ugu yeedhayaa janno iyo dembi dhaaf buu ugu yeedhaya. Soo laba dhinac lama kala aadin marka. Dembi dhaaf iyo jannuu rabbina ugu yeedhaya, xagga ayuu rabbi rabaa, ayaguna dhankaa kale u foofeen. Saas way macnaha. Nabigeena marka waxaad aayaddu taqriirinaysaa guurka sidiisaba marka la dooranayo ruuxaad guursanayso, ama rag ama door kii la doonay ha la ahaadee, in diin lagu saleeyo. Saas way macnaha. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, Haweeneyda afar baa loo guursadaa bu nabi sal lay slam: xoolaheeda iyo quruxdeeda iyo magaceeda iyo diinteeda, afartaa mid ka mida loo guursadaa. Midda diintale buu nabigu ka dardaarmay salawatu rabbi waslamu caleyh. Midda diintale, diinta wax ku sale, laakiin waxa kaloo dhan waa dhaandabangaale berita tegay, macna male. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan. Wala amatun, adoon, mu'minatun oo rumaysay ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabatkum, haba idin yaab geliso middaa mushrikada eh, quruxdeeda iyo magaceeda iyo sharafkeeda iyo haba idin cajabgeliyo xoolaheedu. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Waxaan u tegi doonaa laahunna xillun lahum walahum yaxiluuna lahunna, saas maana. Walaa tunkixuu, ha guurinina, almushrikiina, mushrikiinta gabdhihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun, adoon, mu'minun oo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah. Gabadhaada nin diin le u guuri. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, bu nabi sal lay slam. Ruuxa aad gabadhaada siinayseed kariimadaada ku maamuusayso ha noqdo ruux diin iyo akhlaaq leh. Ama xoolo iyo quruxa ay noqotoba, haddii Ilaahay kuugu darana waa waxaaga wax lagugu dar, haddii aad weydana wax badan kaama maqan, saas macana. Ayib, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo mushrikaasi. Ulaa'ika, kuwaasi, yadcuuna, way yeedhayaan, ila nnaari, naar bay ugu yeedhayaan dadka, khaasatan dumarka. Sababta loo diiday oo iyaga si guudba loo diiday, hadda waxa weeyaan ruuxa markaad la saaxiibto diintiisuu ku siinaya. Almar'u calaa diini khaliilihi, ruuxu saaxiibkiisa uu la nool yahay buu diinta ka qaadanaya. Dumarkuna waa kasii jilicsan yihiinoo waxay u jilicsan yihiin ninkooda diintiisa inay qaataan, saas daraaddeed baa loo diiday. Laakiin ninka muslimka ah hadduu yahuudiyad guursado ama nasraaniyad, rajo waxaa laga ninkaa mar walba ka xoog badan dumarka, laakiin waa la duubsan, iyaga waa lala tegey. Saas daraaddeed baa loo reebay albaabkaa, sidiisaba loo xidhay macna. Wallahu allana yadcuu, wuu yeedhay, ila aljannati, janna ayuu ugu yeedhayaa dadka, waalmakfirati, iyo dembidhaaf, biidnihi, idankiisa. Wayubayinu, wuu caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan oo waana qaataan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiiyaan nebiyow, cani ilmaxiidi. Haddii la isguursaday oo gurigii laysla tegey, soo hawshii waajibkayda la guto maa? Waa kan xaalada aan la ogolayn baa jiro oo gogosha xaaladaheeda ka mid. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow, cani ilmaxiidi, ay cani ilxaydi, caadada ayay ku weydiinayaan. Masderka dhig, caadada ayay ku weydiinayaan dumar ku dhacda. Qul, waxaad tidhahdaa, huwa isagu adan, waa qurun, waa wax qurun ah. Ee factaziluu, ka fogaada, annisaaa, dumarka ka fogaada, fi lmaxiidi, fi zamani alxaydi. Masder waxaan ka dhignay marka, yani waxaa laga dhigayaa darf, saas weyaan. Can ilmaxiidi, fi lmaxiidi, waktiga ay dhiigga qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay dhiig goostaan, xataa yadhurna, ilaa ay yani daahiroobaanoo dhiiggu ka go'o. Ma intaa keliya? Maya. Fa idaa goortii tadaharna, ay isdaahiriyaan oy qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga, min xaysu, meesha uga taga, amarakum allahu, alla uu idin amray, meeshii loogu talagalay ee Rabbi idin amray uga taga. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ee soo noqoshada badan, wa yuxibu, wuxuuna jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahiridda badan oo xumaanta iyo qashinka iska ilaaliya, kuwaas Ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Waxay ahayd iyadana nimanka la yidhaahda Yahuudda, sida xadiidka Muslim iyo keyrka kuso aroray min xadiidi Anas, Yahuudda dhaqan waxay lahaayeen markay haweenayda dhiigu ku dhaco maalmaha ee caadada leedahay, gurigana lamayna joogi jirin, cuntadana lamayna cuni jirin, mana ayna la fadhiisan jirin, nijaas bay u arki jirin, waa loo weelduwi. Arrinkiibaa marka nabiga la weydiiyey sal lay slam, aayaddana marka soo degtay. Aayaddani markay soo degtay buu nabigu wuxu yuri sal lay wasalam: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Wax kasta dumarkii caadada qabay ku sameeya galmada mooye. Oo maxaan galmo ahayn? Galmo wixii ka soo hadhay oo dhan, raashiin lala cuno iyo dhididkooda iyo jidhkooda warkiisa iska badaada, waxaan galmo ahayn oo dhan waa idin bannaaya. Markaasaa Yahuudi waxay tidhi: war ninkani wax alla wax kasta inuu nagu khilaafo, nagu dabamaro unbaaba qasadkiisaba, dan kaleba male. Tii annagu aan lahaynba inuu dhanka kale Macna aayaddana marka soo degtoo la leeyahay nebiga waxay ku weydiinayaan canilmaxiidi, caadaday ku weydiinayaan. Dumarku markay caadada qabaan maxaan ka yeelnaa? Su-aashaasay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhahdaa horta caadadu waa qurun, adan waa wax macnaa waxa weye la qurunsado oo dadku dhibsadaan. Ee dumarka ka fogaada waktiga ay caadada leeyihiin, ka fogaadadaas sida axaadiista nebiga laga fahmayaay ma aha ka fogaado ha u dhawaanina baa leeyahay, macnaha maha taabanina laga wada. Axaadiista nebigaan fasirtaye nebigu wuxuu ku fasiray ka fogaadadaasi macnaheedu waxa weye galmadan ka fogaado, saas macna ka fogaada galmadan ka fogaada, ha la fadhiisanina ma. Waxay Caaisha radiallahu canha iyadoo caado qabta buu nebigu wuxuu dhihi jiray gunto, intay guntatuu nebigu ku istimtaaci jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Taataabashada iyo istimtaaca iyo dhunkashada iyo raashin wada cunay wada fadhiisiyo dhib male, jirkoodu nijaasma waa daahir. Sidaas daraaddeed ka fogaadada galmadii un wey, wax kale maaha, saas way macana. Ayib, muran baa ku jira inta u dhaxaysa xudunta iyo labada low, intaa iyada aad ma la taaban karaa, ma laga gaari karaa mise lagama gaari karo? Muran baa ku jira. Laakiin sida raajixa iyadana waxa weeye ruuxu hadduu is ilaalin karo dhib male, galmadu maad iska ilaalin. Laakiin haddaad ka cabsanayso inay lugtu kula fakato, ka fogow. Haddaad is leedahay ama simbirraxataa, ka durug, ha isugu dhawaan dhulka. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilmaxiidi bay ku weydiinayaan, caadadii bay ku weydiinayaan iyo xaydka. Ee qul waxaad tidhahdaa huwa isagu adan, waa qurun iyo wax la dhibsadee, factaziluu ka fogaada annisaaa dumarka ka fogaado, galmadooda ka fogaado, filmaxiidi xilliga ay caadada leeyihiin. Walaa taqrabuuhunna hana u dhowaanina, galmaha ugu dhowaanina wey, xataa yatuhurna ilaa ay dhiig goostaan. Yathurna iyo yatadaharna waxay kala yihiin, yathurnana waa dhiigga gu'itaankiisa, fa idaa tadaharnana waxaa laga wadaa markay qabaystaan. Labadaasi waa in la helo. Hadday qabays weyda dhiiggiina go'ay ninkiina u baahayay, maxaa la samaynaya? Way gabagabaysan, sooma? Way gabagabaysan si ninku ugu banaanaado. Sidaas way macnaha, xataa yathurna ilaa ay dhiig goostaan oo dhiiggu ka go'o oy daahiroobaan. Fa idaa goortii tadaharna ay isdaahiriyaan oo ay qabaystaan, fa'tuuhunna u taga min xaysu meeshii amarakum allahu alla uu idin amray, oo meeshii ilmuhu ka imaanayay, sooma? Meesha kaleete saxaradu ka timaadaa la diidan yahay, sida aayadda ka dambaysa waa ay sii faahfaahin doonta. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobadkeenka badan ee soo noqoshada badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdahirida badan ee isnadiifinta badan, oo waxay iska dahirayaan yani dumarka u tegitaanka xilligay dhiigga qabaan waa inuu iska dahiro oo ruux iskaga fogaado wey macnaha, sidaas weeyaan. Xadiid baa sugan, ruuxa haddii intuu khaldamo ay lugtu la fakato oo haweentiyo dhiig qabtaay uu u galmoodaayey, xadiid waxaa sugan odhanaya haddii dhiiggu bilowgiisii uu yahay iyo xilliguu xoog badnaa, hal dirham inuu bixiyo, hal diinaar ayaa kafaaro inuu u bixiyo laasim ku ah. Hal diinaar macnaa waxa waa 4 gram iyo 25, yani waa 4.25 wey grams oo macnaha dahab ah ay weeyaan. Intaa inuu bixiyo wey. Haddii dhiiggu markuu sii go'ayay uu yahayna diinaar haafkii, diinaar niskii, oo markaa noqonaysa 2 diinaar iyo 12, saasoo kaleeto macnaa riiga miyay dhahaa, saasoo kale riiga miyaa saas dhaha baan malanay soma. Ayib, adigu waxa weeyaan xadiidkaasi waa sugan yahay oo kafaara ahaan buu marka noqonaya. Ruuxii macnaha khaldama ayaa macnaha saas la doonaya inuu u kafaara guto. Nisaa'ukum dumarkiinu xarsun beer weeye, lakum idinkay beer idin yahay, ee fa'tuu la imaada xarsakum ama u taga xarsakum beertiina annaa sidii alla sidii shi'tum aad doontaan, si alla saa doontaan ugu taga. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiinana u hormariya wax ilaahay idin dhoweeyo daaca hormarsada. Wattaquu llaha alla ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu alla kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashir waxaad u bishaaraysaa almu'miniina mu'miniinta u bishaareen. Ayaduna waa mas'ale kaloo waxaa yani waxa weeyaan Bukhaari min xadiidi Jaabir wuxuu soo saaray in uu nabigu yidhi sal macnaha wuxuu Jaabir baa wuxuu odhanaya yahuudda waxay ahayd waxay dhihi jireen ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo ayada oo sii jeeda, ilmaha meeshaa ka dhashayo wuxuu noqonayaa ilmo ishu wareegsan tahay, axwal ishu wareegsan tahay oo indhihiisu ayna toosnayn. Yahuuddaa sheekadaa qabtay. Arrinkaasi markii dhaqan yahuudeed uu ahaa ayaa carabtii muslimiinta ahaa qaar ka mida ayuu arrinkii soo gaadhay.
Aayaddana marka soo degtay waxay ku weydiinayaan, waxaa la yidhi maya, dumarkiinu beer bay idin yihiine, si alla sidii aad doontaan ood jeclaysataan ugu tagaa. Waxaa laga wadaa sii jeeda, soo jeeda, jiifta, fadhida, si alla sidii adiga aad jeclaato, si alla saad rabtaan ugu tagaa. Laakiin meesha waa inay noqoto meeshii ilmuhu ka imaanayay. Saas maana meeshii ilmuhu ka imaanayay waa inay waa sharti. Meeshii Rabbi idin amray inaad uga tagtaan halkaa uga taga, laakiin meel kale lama ogola. Sidaas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana jirtay oo iyadana sugan Ansaar nimanka la yidhahdo Madiine deganaa ee labadii qoys Aws iyo Khasraj ah, maadaama Yahuud ay la deganaayeen bay dhaqankan qaateen. Dumarkooda ayagoo dhinac u jiifa mooyaane goorta hawsha goosha ay gudanayaan inayna si kaleeto ayna u samaynin, ayna samaynin. Markay muhaajiriintu soo hijroodeen oo reer Maka ah oo magaalada Madiine la isugu yimid, bay muhaajiriintii waxay ka guursadeen Ansaar. Gabdhihii reer Ansaareed markii la guursaday, reer Maka iyo muhaajiriintuna dhaqan waxa u ahaa ninku xaaskiisa kolba siduu jeclaado inuu macnaa u dhigo oo u galmoodo. Markay isguursadeen baa la isqaban waayo. Marka ninkii Maka ka yimi wuxuu doonayaa hawshii Maka uu ku qaban jiray. Gabadhiina waxay soo istaagtay, war waxaan ma naqaanee, kacla dhaaf bay ku jirta, waxaan annaga dhaqan nooma aha. Goortii laysmari waayey baa markaa aayadda soo degtay oo la leeyahay gabdhow iyo ragga isqabow, si alla sidii aad jeclaataan waa laydin ogolyahay, maadaama meeshii hawsha loogu talagalay uun uu darsigu ka baxayo wax aadan gudbaynin, khalaas waa idin furan tahay baa leeyahay. Sidaas way marka. Yani waxaa kaleeto aayaddu ay diidaysaa oo nasan ay u diidaysaa meesha ilmuhu ka yimaada meel aan ahayn waa xaaraam. Axaadiista nabigana waxaa kusoo arortay sal alay wasalam ruuxii dumarka meeshaa meelaan uga galmoodo inuu malcuun yahay oo lacnad Ilaahay ku dhacday, ahlu naarna uu yahay, Rabbina maalinta qiyaamada uusan la hadli doonin. Waa xaraam qatciya way u daayada maana. Sidaas weeyaan. Nisaa'ukum dumarkiinu xarsun beer weeye lakum idinkay beer idiin. Daba fiirsada tacbiirka Qur-aanka, waa beer baa la yidhi. Beerta waxaa la yidhahdaa midhaa lagu ridaa sooma, midhihii lagu riday baa ka soo baxa. Tanna waxa weeyaan waa sidii oo kaleeto, ilmihii baa ka soo baxa markii macnaha meeshii wax gaadhaan. Xarfi wey, waa halkaa meesha beerta ah, laakiin meel kaloo wax ka soo baxayno beeri kaaga soo bixi ma jirto, sooma. Nisaa'ukum dumarkiinu xarsun beer bay yihiin lakum idinkay beer idin yihiin, ee fa'tuu taga baa la yidhi xartakum beertiina u taga annaa shi'tum si alla sidii aad doontaan, si alla sidii aad doontaan, kayfa shi'tum wey macna, markaad doontaan saad doontaan. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafsiyaalkiina u hormariya. Maxaa laga wada? Naftiina u hormariya daaca aakhara idin anfacda hormarsada. Ama ma ahe, culimada qaar baa waxay ku fasiraan markaad xaasaskiina u galmoonaysaan waxaad hormarisaan bismi illaahi allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana. Sidaana waa lagu fasira. Wattaqu llaha, alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku mulaaquuhu kuwa alla la kulmaya inaad tihiin oo Rabbi idinla xisaabtami doono. Wabashir waxaad u bishaaraysaa nebiyo almu'miniina mu'miniinta u bishaare. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina.